Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhagaha ka furaystay inuu u hoggaansamo digniinaha cunaqabateynta uu ugu hanjabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taas oo waqtigeedu uu ku egyahay maalinta Jimcaha ah ee soo socota, iyadoo weli uu daneynayo inuu si buuxda gacanta ugu dhigo afarta gobol ee Ukraine, sida ay sheegayaan ilo ku dhow dhow Kremlin-ka oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Trump waxa uu ku hanjabay in Ruushka uu ku soo rogi doono cunaqabateyn cusub iyo 100% canshuuro dheeraad ah dal kasta oo iibsada shidaalka Ruushka. Kuwa ugu weyn waxaa ka mid ah Shiinaha iyo Hindiya, iyo in Putin uu oggolaado xabad joojin ku saabsan dagaalka Ukraine. Go'aanka Putin ee dagaalka uu ku wado waxaa sababay aaminsanaantiisa ah in Ruushku uu guul gaari karo iyo in uu ka shakisan yahay in cunaqabateynta dheeriga ah ay saameyn weyn ku yeelan doonin, iyada oo markii horeba dhowr jeer cunaqabateyno lagu soo rogay 3 sano iyo bar oo dagaalku uu socday, sida ay sheegeen saddex ilo oo xogogaal u ah kulamada Kremlin-ka. Waxaa laga yaabaa in uusan dooneynin in Trump uu ka caroodo, islamarkaana uu fahansan yahay inuu seegi karo fursad uu xiriir kula samaysto Washington iyo reer galbeedka, balse hadafyadiisa dagaalka ayaa ah kuwo mudnaanta koowaad ah, sida ay sheegeen laba ka mid ah xubnaha xafiiskiisa. Hadafka Putin ayaa ah inuu si buuxda u qabsado gobollada Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo sidoo kale Kherson, kuwaas oo Ruushku uu sheegay in uu iska leeyahay, kadibna uu ka hadlo heshiis nabadeed, sida uu sheegay mid ka mid ah xubnaha xafiiskiisa. Haddii Putin uu si buuxda gacanta ugu dhigi karo afartaasi gobol ee uu sheegtay in Ruushku uu leeyahay, waxa uu ku doodi doonaa in dagaalka Ukraine uu ka gaaray ujeedadii uu ka lahaa, ayuu yidhi James Rodriguez oo ah qoraaga buugga dhowaan soo baxay ee ciwaankiisu yahay The Tyranny of Russia. Wadahadallada u socday labada dhinac, Ukraine iyo Ruushka, oo saddex jeer la qabtay tan iyo bishii May, waxay yihiin kuwo uu Kremlinku isugu muujinayo Trump inuusan diidanayn nabadda, balse aysan wax ku ool ahayn marka laga reebo arrimaha bini'aadanimada, sida ay sheegeen ilo ka tirsan xafiiska Kremlinka. Ruushku waxa uu sheegay in ay si dhaba uga go'an tahay heshiis nabadeed oo waara, balse hababka wadahadallada waa kuwo adag marka la fiiriyo mowqifyada labada dhinac oo aad u kala fog. Dalabka Ruushka ee hadda waa in la shaaciyo in wax ka mid ah ciidamada Ukraine ay si buuxda uga baxayaan afarta gobol, iyo in Ukraine ay aqbasho dhexdhexaadnimo iyo in la xadido awoodda ciidamadeeda, iyadoona Ukraine ay ka biyo diidsan tahay shuruudahaasi. Iyadoo weli ay muuqanayso fursad weli lagu heshiin karo ka hor waqtiga kama dambaysta ah, ayaa la filayaa in uu toddobaadkan Ruushka booqasho ku tago ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Steve Witkoff, kadib markii ay soo tareen hadallo kulkulul oo u dhex maray Trump iyo Moscow oo ku saabsan khataraha dagaalka nukliyeerka. Trump waxa uu doonayaa inuu joojiyo dhiigga daadanaya, taasi awgeed ayuu hub Mareykan ah u iibinayaa xulafada NATO, kuna hanjabayaa Putin inuu cunaqabateynayo iyo in canshuuro cusub lagu soo rogayo haddii uu oggolaan waayo xabad joojinta, ayay tiri afhayeenka Aqalka Cad. Trump oo horey u ammaanay Putin islamarkaana ballan qaaday fursado ganacsi oo waaweyn oo labada dal dhex mari doona, ayaa maalmahan waxa uu muuqdaa mid isbedelay islamarkaana cadownimo ay ka muuqato, isagoo ku tilmaamay hadallada Putin kuwa aan waxba ka jirin, kana carooday duqeyntii Ruushka uu ku qaaday Kiev iyo magaalooyinka kale ee Ukraine. Kremlinku waxa uu sheegay inuu arkay hadallada Trump, balse uu diidan yahay inuu si rasmi ah uga jawaabo. Ra'iisul wasaaraha Ukraine ayaa toddobaadkii hore ugu baaqay caalamka in cadaadiskii ugu badnaa la saaro Ruushka kadib weerarkii ugu xumaa ee dhinaca cirka sannado lagu qaaday Kiev, kaas oo lagu dilay 31 qofood oo ay ku jireen shan carruur ah, kuwaas oo ay sheegeen in ay ahaayeen jawaabta Putin ee wakhtiga kama dambaysta ah ee Trump. Cunaqabateyntii hore waxa ay si weyn ugu dhufatay dhaqaalaha shidaalka ee Ruushka. Maalgashigii tooska ahaa ee dalka soo geli jiray ayaa hoos u dhacay 63% sanadkii lasoo dhaafay. Qiyaastii 300 oo milyan oo hantida bangiyada dhexe ah ayaa lagu xanibay dalalka qaar. Laakiin awoodda dagaalka ee Ruushka ma noqon mid la wiiqay, taasi oo qayb ka ah hubka uu ka helayo Kuuriyada Waqooyi iyo qaybo ka mid ah oo loo adeegsanayo sida hub casri ah, iyada oo Shiinuhu uu taageero siinayo, taasi oo suurtagelisay in wax soo saarka hubka ee Kremlinku uu kor u kaco. Waxayna sheegeen in Ruushka uu yahay mid aan wax badan uusan ka dhibi doonin cunaqabateennada ay ku rogayaan dalalka reer galbeedka. Trump ayaa qiray xirfadda Ruushku uga gaashaaman karo cunaqabateennada reer galbeedka iyo Mareykanka. "Waa dad aad u xeel dheer, aadna ugu fiican sida looga baxsado cunaqabateennada, ee aan aragno waxa dhaca," ayuu u sheegay wariyeyaasha markaas oo la weydiiyey waxa uu samayn doono haddii Ruushku uu oggolaan waayo xabad joojin.
Ilo xog ogaal ah waxay sheegeen in Putin isaga oo dagaalka sii wada uu ka jeestay dalabka uu Mareykanka horey ugu soo jeestay bishii Maaj, taasi oo ahayd in haddii uu oggolaado xabad joojin si buuxda Mareykanku uu u aqbali doono, islamarkaana uu ka qaadi doono cunaqabateynta, uuna u aqoonsan doono Crimea inay tahay qayb ka mid ah Ruushka, islamarkaana u oggolaan doono xukunnada uu Ruushku ku leeyahay dhulkaasi ama kuwii la qabsaday tan iyo 2022-kii.